Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mar kale ka hadlay sharciga batroolka. Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay inuu yaraaday dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Jubbaland oo isku diyaarisay doorashooyinka. Maamulka Ceerigaabo oo diiday xaaladda degdega ah ee uu Muuse Biixi geliyey Sanaag. Maxkamadda ciidanka oo xukun ku riday nin ku eedeysanay inuu u geyn jiray hubka Al-Shabaab. Iiraan oo sheegtay inay joojisay qeybaha ka mid ah heshiiskii nukliyeerka. Boko Xaraam oo sababtay inay carruur badan ay ka ordaan guryahooda. Venezuela oo xasaanadda ka qaaday xildhibaanadii ka qayb galay afgembiga dhicisoobay. Israa'iil oo sheegtay inay oggolaan doonin inay Iiraan samaysato nukliyeer. Liverpool oo kaga badisay Barcelona 4. AX iyo Tottenham oo caawa wada ciyaaraya.